Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha beeraha ma saracnaa.
Xildhibaan, waxaynu ku sugannay beertaadii, waxaynu ku soo boqonnay xilli salaad hore ah, cabaari 8dii subaxnimo. Dhirtan aynu hadda dhex joognaana waxa weeye liindhanaan, cambalaf, cambababaay iyo geedkan aad imarka agtiisa taagantay oo ah Geedka madheerka loo yaqaano.
Madheerkii.
Hadmaad beertay, xildhibaan?
Allahuma salli calaa Maxamed. Bismillaah, ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Suxufi, waxaan beeray aduu ilaa labadii kun iyo kan ilaa 2010kii qiyaas ahaan aan ku riday. Markaa 12-ka sannadood meelahaasi ku jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Intii 2008dii ka dambeysay waxaan ku dadaalayay inaan dhulka wax kala soo baxno oo aynu wax soo saarkeenna kor u qaadno, maadaama oo carradeennii aynu tijaabinay. Awalan waxaan sameeyey inaan dhir kala duwan, inaan item walba saddex afar geed ka soo qaado oo aan tijaabiyo. Markaan arkay deegaanadan waqooyiga iyo sida dhirta loo beerto, tijaabadii markii ay ka baxeen aan arkay inay guulaysteenna, waxaan isku dayay inaan kordhiyo. Markaa halkan itemyadii dhirta oo kala duwan baa inoogu wada yaalla. Waxaa inoogu yaalla cambalafkii, saytuunkii, babaygii, muuskii oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, afakaadhadii iminkaan ku riday, xataa strawberrygii baan iminka istooriyey oo inoo istooran. Markaa geedweyntii badankoodii way inoogu dhan yihiin, wixii ka dhimanna iyagana istoorkoodii baan soo qaadayoo waynu weyn beerina. Waxaa kaloo isna aan sameeyey oon isna tijaabadii horreeyey tijaabiyey bunka geedka la yidhaah. Ilaa Addis Ababa ayaan ka soo siday oo aan xataa diyaaraddii aan sidhi waa laga.
Xildhibaan, intaynaan gaadhin oo aynu weliba aynu jecel lahay inaynu isdul taagno mid walba.
Si fiican.
Hadda dhirtan waaweyn imaka geedweynta aynu dhex taaganahay.
Si fiican.
Intee sano ayay beerta ku yaalla?
Kuwa ugu daada weyn leh oo iminka geed saytuunoo halkaa inoogu yaallo kale iyo kuwa u horreeyeen tijaabada ku qaadnay weeye. Waxay ku yaalleen iminka 12 sano. 12 sano inoogu yaalleen dhirtii ugu horreysay ee tijaabadooda ku qaadnay.
Waqtigaas waxaad ahayd baan filayaa dhalinyaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaa yaraantii waan xiisayn jiray oo kolley aabba isaga laftiisu aad u jeclaa inaan wax beerno, nagu dhiiri gelin jiray. Aniguna dardaarankii aabbo ayuun baan halkii kaamba qaaday. Markaa arrintaa inaan ku guulaysanay baan filayaa. Midho dhalkeediina aniga gacanta ku hayo, midhihii waynu ka faa'iidnay. Shaqaalaha oo kale imika aynu ku soo marray inay lowska xagaafayeen beertaa hoose ku jira, mushaharkooda oo kale 70% beertaa bixisa. Marka markay mushaharka bixiso, wixii kale xilliyada roobka faa'iida ayuun baan eegaa. Marka waxaan hadday iyadu isku filaato oo midhihii dee mushaharkii shaqaalaha kaaga filaadeen, wixii kalena waxa weeyaan faakidaysi. Marka dadka waxaan ku wacyigelinaynaa inay wax soo saarka u dadaalaan. Waxa weeye geedka la yidhaahdo digirta, gaar ahaan digir casayda baasha la yidhaahdo. Marka sida laasimka waxa weeye midhaha dalkeena loogu jecel yahay. Xilligii aan siidhkeedan dalbayey waxay igu qaadatay inaan muddo dheer daydayo oo magaalada waxaad moodaa inay ka dabargo'ayso oo de waa digir casaydii oo kale. Marka calaagalaan waxay taagan tahay imaka siidhkii maanta dhowdaan soo iibiyey aan ogaa 25,000 bay naga siiyeen calaagalaan. Marka waxaan markaan arkay faa'iidada inoo leedahay iyo cidhiidhiga ay ku sii jirto ayaa waxaan igu dhalatay inaan bahashii digir casida ahayd la odhan jiray aan soo celiyo.
Marka dhammaan way inoogu taallaayo qaybtan ilaa xagga hoose waxa weeyaan bahasha la yidhaahdo digir casayda. Marka waxaan leeyahay siidhku yuu inaga nabaad guurine, bulshadu ha ogaato oo siidharkii noocan oo kale ahaa fitamiinka lahaa ha ogaato oo ha soo celisa baan odhan lahaa.
Waayahay Cumar, waxaa kaa dambeeya arabikhi baa kaa dambaysa. Arabikhidan kaa dambaysaa beeraha qaarkood waxaad arkaysaa inay isku shiirsantoo kale, hase yeeshee beertaadu waxaad moodaa inaanay isku shiirsanaynoo ay haa ay banban ay dhexdoodu bannaan tahay. Waa maxay sababta? Maxaad ku samaysay?
Horta niyo waxaan in badan baan kusoo dhex jiray oo in badan baan kusoo dhex jiray oo kolba shaqaale keenaya, kolba cid khibrad u leh aan wareysanayay. Marka marar badan baan sida aad sheegayso shiir ka dhigay oo midhaheedii ay yaraadeen. Marka waxaan ogaaday inay ka faa'iido badan tahay marka tabaaqilka laga dhigaa, inay ka faa'iido badan tahay oo ay ka quwad badan tahay marka cidhiidhiga laga dhigo ama shiirka laga dhigo. Marka si fiican bay ugu saydhiyeen. Waan tilmaamayey oo raggii saydhinayey waan tilmaamayey inay kala fogeeyaan. Marka geed weliba adiga arkaya quwad buu leeyahay oo taa imaka dhashay. Marka waxyaabaha aan kula talin lahaa beeraleyda waxa weeye markay wax saydhayaan ee ay ka rabaan midho dhal inaanay shiirin ee ay si tabaaqilaba magaraysa faalal iyo nafaqaba si uu geed ku helo.
Waayahay Cumar Xaaji Maxamed, xagga kale waxaad ka tahay xildhibaan ka mida konsulka golaha deegaanka, marna waxaad tahay dadka cagabta deegaanka u qoda. Adigu markaad beeraha aad u qodayso, maadaamaad aqoon u leedahay, miyaanad adigu tilmaamin?
Si fiican suxufi Cabdiraxmaan Sabri, aad baad mahadsan tahay. Sida laasimka kolley cagafta waxaa ii wada shaqaalaha noo wada. Marka wixii aan la kulmo marka shidaalkoo kale u geeye aan la kulmo cidda aan arko inaanay khibrad u lahayn ama aanay garanahayn qaabka ay u saydhinayso, waxaan kula taliyaa habka ugu fudud ama ugu wanaagsan ee ay kaga faa'idi karaan, sida tan oo kale, inay faalal ka dhigaan oo ay shinnida lafteedana kala duwaan oo halkay sanadkii hore ku beereen xabxab oo kale. Tusaale ahaan waa kan xabxabkii kal hore waxaan ku beernay qaybtan hoosaan xabxabka ku beernay. Marka carrada lafteeda waxay u baahan tahay in la kala duduwo. Iminka tusaale halkan digirta aan ku beernay, sanadka dambe waxaan ku beeraynaa amba lows oo kale ama basal. Marka waad arkaysaa itemkaa u baallay imika waxa weeyaan baamiyihii, tamaandhadii baa ku xigta, xabxabkii, digir casaydii, arabikidii, lowskii. Marka waxay u baahan yihiin in loo kala bedbedelo carrada laftooda si aanay cayayaan ugu dhalan ama nafaqadarra aanay ugu dhicin. Marka dadka si aad sheegtay suxufi, waan kula taliyaa mar kasta wixii khibrada ee aan ka faa'iiday muddadii dheereyd ee aan shirrabayey waan uga faa'iideeyaa.
Waayahay Cumar, maadaamaad idinku cagaftii wadaan ood meesha aad qodaysaan, ma idila tahay inaanu isaga ninka beerta lihi aanu ku saydhin, laakiin se idinku aad ku saydhisaan maadaamaad aqoon u leedihiin?
Suxufi, kolley mar walba ma dul joogno dee oo ma noqonayso de qofka inaad qof kasta beertiisa aad magaraysa aad ogaato, laakiinse wixii khibrada ee aan u leenahay ama aanu si wacyigelin oo kale aan isugu yeedhno xilliyada firaaqada la hayo amaba aan la kulmo xilliyada cagafta aan shidaalka u geeyo oo kale. Laakiinse mar walba waxaa jira marar ay soo booqdaan oo beerta igu yimaadaan, marar waxaa jira aanu kula kulanno xafiisadeeda dadka bulshada beeraleyda. Marka mar kasta wixii khibrada ee aniga aan ka faa'iiday muddadii dheereed aan wax beerayay, bulshada waxba kama hagrado, waan u faahfaahiyaa.
Waayahay, ayaad dul fadhidaa geedkana laftarkiisa dhinacyadii waxaad ka wada gurtay dhirtii nafaqada la qaybsanaysa. Geedkana waa maxay?
Geedkani waxa weeyaan bahalka la yidhaahdo sokorkhaanta, baasha la yidhaahdo weeye sokorkhaanta. Muddo dheer baan daydayay oo deegaankeennan iyo waqtigii hore mindaadisna waa loo yaqaana dadka qaarkood. Marka waxa weeyaan aad bay ayay u fiican tahay markaad barato. Xilligii yaraantaydii ayay beerta ku holi jirtay. Markaa markaan arkay deegaanka inaan laga helahayn, waxaan sameeyey cid kasta muddo dheer ayaan baasha daydayay aan raacdaynayey. Marka waxaan ka soo qaaday meesha la yidhaahdo Kaabarwaaqo, waana bahashii hoostay ka dhashaa. Waxay samaynaysaa inay hoosta sida bahal baradhado macaan oo kale weeye. Marka xagga hoose ka sii daynaysaa bahalo waaweyn oo gunahaas macaan weeyaan, oo marka la kariyo waxay noqonayaan wax aad u wanaagsan oo dadka yaqaana kama maarmi karaan. Marka bulshadu waxaan odhan lahaa waxyaabahan waddaniga ee noocan oo kalea inay ilaaliyaan, oo imika laantan oo kale, haddii imika laantan oo kale example tusaale ahaan markaad saa u geyso ee dabada ciidda ugu aasto, saasay ku baxaysaa. Iyadoo uma baahna wax kaloo beerisa ama siidh kale uma baahna. Laantanaad goynaysaa laamaheeda dhammaantood waxa weeyaan.
Hadda adigoo beeriye, xildhibaan.
Si fiican waxaa lagu beeraa.
Adigoo beeriye.
Si fiican waxaan ku beeraynaa meelaha mooska ah. Iyada waxay ku wanaagsan tahay meelaha mooska ah. Meelaha mooska ah ayaa lagu beerayaa. Marka meesha mooskaabay ayay gun ku sii daynaysaa aad u fara badan. Marka maadaama oo shay kastaba sida baradhada iyo sokorkhaanta oo kale xididka hoose ka dhalaya wuxuu u baahan yahay meel ciid weyn in lagu aaso. Marka Saasay ku baxaysaa iyadoo saasay ku gashay.
Intee baad is leedahay waad ka jaraysaa?
Alxamdulilah, waxaynu is leenahay kolley wax waliba dee waxa weeyaan barakada Ilaahay suu barakeeyo iyo faraha aad beertuun bay ku xidhan tahay. Markaa biyo xidhkan dhammaan kor iyo hoos iyo biyo xidhkan ku dambeeya labadaba way inoogu beeran tahay oo waan raacinay siday u dhan tahay. Markaa dee ilaa 15 gadbood meelaha waa laga guraya, 15 gadbood ugu yaraan waa laga gurayaa markay si fiican.
Maxaad kale beertaad ka beertay xilli?
Waxyaabaha inoogu yaallaa hoostan shamaamkii oo kale isaga aad baynu beeray. Tano halkan wadigan arkaya xasiidii weeyaan oo iyaduna way fara badan tahay.
Waxaa iyaduna ku raacdaa tabacaad samaysay baasha shinnida la idhaahdo.
Aad iyo aad.
Oo gaangura.
Si fiican.
Bal iyaduna wayn dul tegi doonaa.
Si fiican.
Hase yeeshee waxaynu barnaamij kusoo gunaanadi doonaa.
Si fiican.
Ciddii kaa maalgelisay, ciddaad dhaqaale ka heshay iyo waxay dadka kaa siiya aqoonta beeraha, ciddii kaa caawiso kale.
Si fiican, si fiican. Horta xaggan qaybaha beertu aad bay u kala duwan yihiin. Digaaggii oo kale isna xagga hoose isaga laftiisu beerta qayb ka mida weeye. Shinnidii, itemyadan kale aynu dhex maraynay marka ee kala duwan. Markaas aad su-aashaad weydiisayey, horta cid inaga caawisaa oo inaga gacan siisaa ma jirto alaanag. Markaa khibrad ahaanna waxa weeyaan shaqaalahan kala duwanaan beerta keeno. Tusaale ahaan iminka afar shaqaalaha baa joogay oo labaa hadda joogay. Markay shaqadii miisaankeedii ay la rideen labaa soo hadhay. Markaa shaqaalaha kala duwan ee yimaada oo inta badan Etoobiya aan ka dalbado ayaabaa khibradaha beeraha oo kolley dee dad beeraleya ayuunbaan cilmiga ka ururiyaa. Marka imika aniga lafteyda khabiir noqday sidii kolba nima shaqaalaha ay magaranaysaa cilmiga wax igu kordhinayeen.
Ma kula tayba, xildhibaan, in aad noqonayso khabiir beeraha oo deegaanka gobolka Hawde, weliba magaalo madaxdiisa ku nool, manaarada isagu bixin karaba?
Si fiican. Imanka isma lihi xagga qaybahan beeraha iyo dhibaatooyinka ku dhaca ee lagala kulmo iyo carrada, xilliyada carradu ay adkaato iyo carra bedelka xilliga ay u baahan tahay in la kala bedbedelo saraca, waxyaabahaasoo dhan markaan eegay ee muddo dheer ku dhex jiray, saad sheegayso imanka cid aqoonta aynu magaranaysa inaga faa'iido oo ama aynu la wadaagno mooyaane, wax cilmiya oo badan baa imanka ku dhiman isma lihi.
Waad mahadsantahay. Waxaad inaga dulgeysaa labada qaybood oo inoo dhiman ee ah digaaga iyo Geedgaab soo ma?
iyo shinnida. Ha.
Halkani waxa weeye, sidaynu arkayno, waxa isku dhex jira Baamiye iyo xabuub.
baamiye iyo xabuub.
Xabuubtani waxaan filayaa weliba inay tahay waddani oo xabuubtii waddanigee hore ee aynu naqaanay. Xabuubta waddaniga iyo xabuubta kale ee dabka lagu beero ama la uumiyaa waxbay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin oo kale dhanaanka oo kale. Xabuubtan waa xabuub dhanaan marka la sheegayo. Waad arkaysaana waa kaa Cumar Xaaji Cabdi Naaleeye oo ah beeraley, waa kaa kala wada xabuubta, waa kaa soo jaray ee gacantiisa ku haya. Xildhibaan, nooga faallood.
Si fiican, si fiican. Horta kolley niyow markaad eegto iminka dalka xaaladda uu ku jiro, waxaa wanaagsan qof waliba inuu isagu ku fikiro inuu isku filaan karo. Marka halkan waxa weeyaan baasha xabuubta la yidhaha iyo baamiyaha ayaan ku beeray oon u qaybiyey. Geedkan baamiyaha la yidhaha faa'iidooyin badan buu leeyahay oo adiga arkay midhihiisa dadku way barteen oo deegaankeenna lagama isticmaali jirin. Marka iminka intan ayan dadka baray aad bay igu soo doontaan oo beerta igu yimaadaan. Xabuubtina waa tan oo iyadu waa teenii waddaniga ahayd. Marka aad bay u wanaagsan tahay, dee waa lagaga maarmayaa khudaarta Etoobiya inooga imanaysa.
Intee in leeg baad is leedahay xabuubtan oo kale way ka go'aysaa beerta?
Horta sida laasinkaa xilligan barwaaqada oo kale waxaa inooga soo go'i kara dalag fara badan haddii damage lagala dagaalamo waxyaabahan xayawaan xasharaadka ah. Marka maalintii oo kale 4 jirikaan way inooga soo go'ayaan.
Waayahay, baamiya ku dhex jira si wanaagsan u baxay oo cududiisu weyn tahay. Intaynaa xabuubta daba ka gudbin, aynaa xabuubta, xildhibaan, aynaa ka gudbin, xabuubta maxaa cuna ee cayayaana ee aad sida gaarka imarka aad u dareentay?
Horta suxufi, kolley waxa wanaagsan si aynu bulshada iyo wasaaraddaba ula wadaagno. Waxaad arkaysaa iminka inay damage-ka ku yaallaa nabarradaasi waxaa u geystay xasharaadka oo dhowr nooca. Kolley takhasus badan baan iminka u leeyahay oo waan bartay xayawaan kasta oo cayayaan kasta oo cunaya. Marka iminka bahashaasoo kale qoyaanka u samaysay bahasha balabaalista la yidhaha weeye, irbad bay leedahay. Marka balabaalista oo kale bahalka la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, caseeyaha ayaa isagana mararka qaarkood ku dhashaa. Marka isaga ka hortag buu kaasi leeyahay oo muu inagaga dhalan sida laasinka wayn ka hortagnay.
Marka balanbaalistan iyo bahasha diirta la yidhaah ayaa imika dhibaatooyinka ugu badan nagu haya.
Marka aad ka gudubto, xildhibaan, aad u gudubto xagga baamiyaha.
Si fiican.
Baamiyaha iyo sidaad u beertay iyo sida uu deegaanka uga baxo, adigoo ka faalloonaya, Cumar Xajow.
Baamiyaha deegaankeenna kuma badna. Waxyaabo badan oo waxaa jira imika aan tijaabiyey anigu oo markaan arkay faa'iidooyinka uu leeyahay aan deegaanka kusoo kordhiyey. Intaa beeralayda aad ku dhex jirto ma arkaysid cid baamiye beertay, way aad bay u yar tahay. Marka faa'iidooyinkiisa niyo dhareer rida meelaha jilbaha oo kale, dhabarka oo kale, dadka xaslida oo kale aad buu ugu wanaagsan yahay. Waxyaabaha uu fiican yahay oo kale waxa weeyaan caloosha dhareer weeyaan, caloosha qalalka ayuu ka ilaaliyaa. Marka aniga laft isagoo waxaad samayn kartaa gastri baan leeyahay, waxaan sameeyay isagoo qaydhin baan isticmaalaa. Markaan laba midh saddex midh ka cuno iskuma arka wax calool olola. Marka waxaan kula talinaya mar walba dadkeennu inay beeraan waxyaabaha faa'iidada leh, ay bartaan wixii waxtarka leh.
Waayahay, baamiyaha maxaa isaga laftarkiisa u cola?
Niyow, kolley dhirta badankeedu, geedgaabku badankiisa xayawaan xasharaadkan cunayaa way isku dhadhow yihiin. Marka bahal diir laydhaa, diir bahal laydhaa ayaa isaga aad u isticmaasha oo diirtaasumaa lagala dagaalamaya. Oo waa tan waxaad arkaysaa dhagahan imika inay daloolaan dhagihiisu, waa taa waxaa dhagaha saa u dalooliyey diir weeye. Oo markaa niyow bahashii sunta ahaydna kolley ma wanaagsana, oo markaan arkay dhibaatada ay leedahay waxaan ku buufinaa un geedka mirmiriga laydhaa iyo toon oo kale iyo basal intaan iskugu darro, geed kula liiqaji oo kale ayaan ku buufinaa. Markaa waan kaga daadinay, waadiga arkaya, waxaas waa diir wey.
Waayahay, waxaad bal hadda waxaan kusii soconaynaa, xildhibaan. Wuxuu geliyey tabaca aynu sheegayno, tabac badan buu geliyey. Xabxabkan waxa weeye xabxabkii waddaniga ahaa ee asal ahaan aynu u naqaanay waddanigii caadiga ahaa ee samaan ka bixi jiray beeraheenna intaan xabxabyada noocyada kale aan la baran. Inahan oo dhan markaasaa beer aad u eegto, qaybtan oo dhan waxa weeye xabxab iskugu jira noocyadiisa kala duwan, ama ahaado kaas waxaan ku laynoo keenay siidhkiisa laynoo keeno ama waddanigeena hore ahaado. Xildhibaan, adigoo inooga yaro faalloonaya sababtaas sidaad ku beertay, tabaca intaad gelisay, waxyaabahaad ka ilaaliso, waxyaabahaasoo dhan, si ay lagaaga faa'iido, dadka faa'iido ay ugu noqoto, beeraleyda kale inay faa'iido ay kaa hesho, sidee baad ku beertay tabacan xabxabkee faraha badan ee labada nooca?
Dabcan kolley mar walba waxaan ku dadaalaa oo dee maadaama meeshii dhex joogno naga go'an inaannu beerno wax soo saar taya leh oo tira ahaan iyo taya ahaanba dhisan. Markaa sidaad arkayso qaybo kala duwan wey, ilaa toddoba qaybood baan u qaybiyey saraca geedweynta marka laga reebo, toddoba qaybood u gaadhaya. Shamaamkii oo kaleba xaggan ku jira. Markaa suxufi, sidaan xaqiiqada ah horta waxaa ku badan dulinka cunaya oo xasharaadkaas waan la tacaalnaa. Waxaa dhibaatooyinka ugu waaweyn waxa weeyaan naga haystaa mid inay tahay siidhkii kolley lasoo mooriyey, dibadda laga keenayey, oo ay kala dagaalameen bulshadeenna inay dib u beertaan. Awal hore imika waxaa la samayn jiray sida xabaabkan waddaniga aan kuu sheegay aan qaybtan oo kale ugu beeray, iniintiisa inta aad doonto ayaad hayn kartaa, laakiinse daagagaa kale xabxabkii waddaniga ahaa weeye wuu ka midha badan yahay xagga midhaha, laakiinse dhibtaa waxa weeyaan jirtaa waa one time weeye, dib uma beeri karaysid. Marka waxaan ku dadaalay inaan helo siidhkeennii waddaniga ahaa oo waqti badan bay igu qaadatay. Markaa xabxabkan oo kale qaybtan ku beeray waan ilaalinayaa siidhkiisa, waa kii waddaniga ahaa, bulshadana waan siiyaa anigoo si tabarucaada doonaya in siidhkii waddankeena kusoo noqdo. Xaggan oo kale digir baa ku jirta, iyadana digir aan la helayno tii subaga lahayda. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa ku jirta sonkorkhaanta baashii la odhan jiray, iyadana masaafo dheer baan ka doonay oo iyadana waad garanaysaa.
Xildhibaan, intaana dalagyada kale aynaan u gudbina, xabxabkii baan hortay marka marayna.
Waa yahay.
Xabxabka siidhkiisan aad waddaniga halkee baad ka heshay?
Haye. Waxaan ka doonay xabxabkan waddaniga Etoobiyaan u doonay, deegaanadeenna waan ka waayey isaga iyo dhowr nooc oo kaleba imika oo aynu gadaal ka sheegi doono. Waxaan ka doonay Etoobiya, marka waan kusoo guulaystay inaan keeno xabxabkeennii waddaniga ahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan. Aynu usii gudubna dhinacyada iyo gaagurta aad ku samaysay, Cumarow. Bal sidee baad u samaysay shinnidan iyo gaagurtan? Muddo intee leeg baa laakiinse ku tahay?
Imanka waxay ii taallay muddo noqonaysaa ilaa 7 sano meelaha, ilaa 7 sano muddo imika kasoo wareegtay. Shinnida waan jeclaa oo iyadana sida beerahan kale, qaybahan kala duwane beerta waan ku dadaalayay. Marka shinnidu Faa'iidooyin badan bay leedahay. Malabkeedoo kale beerta dhexdeeda loogu yimaadaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa imika inoogu jirtaa shinnidu, waxay inoogu jirtaa imika 9 xabo. Xilligan aynu joogno lafteedana waa xilliga ay bahashu guurto, barwaaqooyinka oo kale. Qalab baan u dhegay oo qalab sixarada iyo sheegagaan ma garanaysaa ay sameeyey baa jira. Marka way gelaysaa. Imika tusaale ahaan shalay oo kale saddex shiniyood ayaan qabtay oo ii galay. Marka xagga qabashada lafteedana khibrad badan baynu leenahay oo iyada lafteedana waa wax Ilaahay inoo sakhiray. Iyadoo dusha maraysaan soo ciid ku saydhaa, waan dejiyaa, waan xareeyaa anoo cid ugu yeedhan. Xagga markay dhirta ku jirto kale lay soo sheeganayana waan soo xareeyaa. Midh kaloo iyadana bulshada aan u sheegayaa jirto, iyadana dardaarana. Waxaan odhan lahaa xilligan shinnidu geedi weeyaan, oo xilliga dhasha saarto. Marka xilliga dhasha ay saarto, weliba barwaaqadan oo kale magaranaysa la kulanto, waxaan odhan lahaa wixii gaaguraad haysaan ama seexaaradaad haysaan, waxba ha isku dayna inaad soo qabataan. Intaad u cushaan ood geedka meygaaga laydhaa ama kidiga ama wixii la mida ee udgoon samaynaya intaad ku uumidaan u dhiga. Marka 2 maalmood gudahood way ku gelaysaa. Taa lafteedu waa fariin aan bulshada u dirayna, insha Allah.
Waxaad soo gaadhnay qaybtii digaago, iyada laftirkeedu ah horumar kaloo aad samaysay. Shalafyaad u xidhay.
Iska ragi.
Maalintii beer badan bay dhalaan. Laba faallood sifihii aad u samaysay digaaga.
Digaaggan iyo isaga laftiisu, maadaama koobcad bannaan oo aan deganahay ku wanaagsan in laga samayn karo digaagga oo kale, waxaan isku dayay inaan digaagga iyo shinnida oo kale awood saaro. Markaa digaagga waxaan sameeyey ilaa 300 oo midh baan gaadhsiiyey, ilaa 300 oo xabo ayaan tira ahaan gaadhsiiyey. Marka xilliya waxaa jirta xanuun uu igaga dhacay isaga laftiisa. Aakhirkii waxaan fahmay dawadiisii baan fahmay. Markaa Ilaahayna wuu igu guuleeyey. Markaa imaka ilaa waxaa inoo joogaa 180 xabo oo digaaga. Maalintii oo kale waxaa dhalay ilaa 50 xabo. Marka beedkoodana waxa weeyaan beed aad u nafaqo badan, maadaama ay cunayaan cuntada wadanidii iyo doogii iyo waxaan ku yidhi waxyaabihii kale qaraabka ahaa Ilaahay ugu talagalay, maadaama intaba ay ka helayaan beerta oo ay tahay dee dhul bannaan oo hawda. Waxaa dhacday beedkoodii inayna isku tayahayn iyo beedadka kale. Waxaa ku badan nafaqada. Imika xabadda beedka tusaale ahaan haddaan jebino, waxaan ku arkaynaa huruud aad u badan. Marka isaga laftiisu waxa weeyaan de waxyaabaha laga faa'iidaysan karo. Marka xaafadda oo kale, shaqaalaha oo kale, waxyaabahaas oo kale isna si fiican buu inooga daboolaa, maasha Allah.
Xabadda beedka maxaa laga siistaa?
Xabadda beedka waxaa laynaga siistaa 2000 oo shilin baa laynaga siistaa. Gurigaana loogu yimaadaa sida lasimka. Marka qaarkoodna Hargeysaan u diraa. Maalin dhaaf oo kale ilaa waxaan dirnaa 150 midh, ilaa 100 midh. Marka waxaan u arkayaa inay tahay guul. Mashruucana waxaan doonayaa inaan sii wado, oo kolley markii hore waxaan rajaynaynay inay cid inaga gacan qabato, laakiinse waxaan ogaaday cid walba inaan anigu halkaas keenay, inaan cid walba aan magaranaysaay kaga maarmi karo gacantayda. Marka de iyaga faa'iidadii ay soo saarayeen baan mashruuca ku ballaadhiyaa. Halkan oo kale waxaan u sameynay meelihii ay ku dhalayeen, calaa xabo khaanadahaas oo aanu sameeyey ay ku dhalayaan. Marka guul bayn ka taaganay, maasha Allah.
Waayahay, adaaba la odhan karaaba halka dadku wax ka caawinayaan ee caawimo kale la doonayo, adaaba dee caawinayo. Mar haddaad dhinacan aad arabikdii ka beerto, dhinacan xabaabkii ka beerto, dhinacan shinida aad ka samayso, dhinacan digirta aad ka beerto, dhinacan xabuubtii iyo basashii iyo baradhadii iyo soqortaantii aad ka samaysayo, dee adaaba dhowaan ma laga yaabaa inaad beeraley iyo ama dad badan oo masaakiina aad, Cumar, aad caawiso adigu?
Waan ku tala jiraa, waan ku tala jiraa. Imakadan lafteeda waxaa jira dad badan oo aynu gacan qabanno, oo digaagga oo kale, digaagga ay dilaacinayaan oo kale waan siiyaa, beedka oo kale waan ku caawiyaa. Marka waxaan dadka mar walba kula talinayaa oon odhan lahaa, sidii anigu aan ahaan jiray ha sugina inay gacmo kale idin caawiyaane, idinkaa ayaa isku filan. Anna waan idin garab taaganahay deegaan ahaan. Waxa weeyaan waxaan rabaa dad ila mida inayn magaranaysa aan uga faa'iideeyo. Marka cid walba insha Allah oo waxaan rajaynaysaa amba jecel xiisaynaysa inay wax beerato oo ay wax dilaaciso, anaa garab taagan insha Allah.